Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Farmaajo beeshiisa kala hadlay inay kala shaqeeyaan sidii Axmed Madoobe uu kaga saari lahaa Jubbaland, Somaliland oo sheegtay in BBC da uu yeeshay Farmaajo, iyo warbaahinta Geni oo arrimo layaab leh ka sheegtay safarkii Biixi ee Conakry, xubno Shabaab muhiim uu ahaa oo duqeyn lagu dilay, iyo kooxda oo kordhisay weerarada deegaanada Jubbaland si aan doorasho loogu qaban. Kheere oo soo gabagabeynaya safarkiisa Gaalkacyo kuna laabanaya Dhuusamareeb, iyo xildhibaanada Hirshabeelle oo laba garab u kala jabay, iyo shirar ka kala socda Jowhar iyo Beledweyne. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugaaskiisa kulan gaar ah la yeeshay, waxaana uu kala hadlay arrimo xasaasi ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow, oo safar ku yimid Muqdisho. Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho kadib martiqaad uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha Jubbaland iyo xaaladaha kale ee ka jira gobolka Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugaaska u sheegay qorshaha uu ka damacsan yahay doorashada Jubbaland ee bisha soo socota dhacaysa, isagoo ka dalbaday in lagu garab galo rabitaanka dowladda ee qorshaha Jubbaland. Ugaaska beesha Mareexaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya u sheegay inay ku garab galayaan dhammaan qorshaha uu ka damacsan yahay Jubbaland ee lagu badbaadin karo dadka degan deegaanada maamulkaas oo wajahaya dhibaato badan. Ugaaska ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Gedo iyo guud ahaan beesha Mareexaan ee degta Jubbaland ay dhibaatooyin badan ka tabanayaan maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ay doonayaan in isbeddel uu ka dhaco hoggaanka maamulkaas. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo ugaaskiisa ayaa ka wada hadlay dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo, islamarkaana lagu dhibaateynayo dadka uu kasoo jeeda madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa ugaaskiisa u sheegay inuu sameeyey dadaalo badan oo arrintaas wax loogu qabanayo, balse ay jirto caqabado ay ku suurtagali laadahay xal u helidda arrintaas, isagoo ka dalbaday inay u dulqaataan oo laga warsugo dowladda Soomaaliya. Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow waa ninka ugu sarreeya saxiixayaasha Jubbaland, waxaana aad loogu xushmeeyaa guud ahaan deegaanada Jubbaland. Haddii ugaasku ka soo horjeesto Axmed Madoobe, waxaa halis ku jirta rabitaankii damaca Axmed Maxamed Islaan ee hoggaanka maamulkaas. Beesha madaxweynaha waxaa Jubbaland kaga jira wasiiro badan, iyadoo haysta madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo beeshani kasoo jeeda. Sidoo kale wasiirka amniga oo ah garabka ugu weyn ee Axmed Madoobe, Cabdirashiid Janan, waxa uu ka soo jeedaa beesha madaxweynaha Soomaaliya, waxaana macquul ah in gebigoodba ay la garab galaan madaxweyne Farmaajo sidii Axmed Madoobe lagu saari lahaa halkaas. Wararka Jubbaland intaan ka bixinna, xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu laayay deegaanada Jubbaland. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeyn saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan oo dhacday xalay saqdii dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday afar goobood oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Goobaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah xarunta degmada, saldhigga, xarunta qaraxyada lagu diyaariyo iyo xarun kaloo ay ku sugnaayeen dagaalyahano la sheegay in loo diyaarinayay inay weeraraan fariisimaha ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Ku dhowaad 20 dagaalyahan ayaa ku dhintay duqeyntan lala bartilmaameedsaday xarunta degmada, sida ay xulashada wararka u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Xubnahan la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ku jiro sargaalkii maamulaya saldhigga degmada Jilib oo magaciisa lagu soo gaabiyey Xasan Dheere iyo ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabi jiray Macalin Cali. Sidoo kale dadka ku dhintay duqeyntan ayaa waxaa ka mid ah dad u xirnaa Al-Shabaab, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo shan qof. Dhinaca kale waxaa jira khasaare xoogan oo ka dhashay weerarada kale, balse aan la caddayn karin intuu la egyahay. Lama oga heebta diyaaradaha dagaal ee fuliya duqeyntaas, hase ahaatee inta badan diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeyn ka fuliya koonfurta Soomaaliya. Weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaas. Geesta kalena Al-Shabaab waxay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhigyo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo muddo daqiiqadaha socday. Ciidamada Jubbaland ayaa iska caabiyay dableyda weerarka ku soo qaaday, waxaana soo baxaya warar sheegaya inuu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay oo dhimashadii dhaawacba leh. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka Kulbiyo ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in weerarka ay markii horeba ka warqabeen ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Isagoo sheegay inay soo arkeen meydadka dagaalyahano Shabaab ah. Warbaahinada lagu faafiyo wararka Al-Shabaab ayaa sidoo kale iyana qoraya in weerarka ay ku dileen. Warbaahinada lagu faafiyo wararka Al-Shabaab ayaa sidoo kale iyana qoraya in weerarka ay ku dileen saddex ka mid ah ciidamada Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow ku ilaaliya ciidamada Kenyaanka ee kasoo tallaabay xadka. Si kastaba, Shabaab ayaa waxay sare u qaadeen weerarada ay ka geysanayaan deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, waxaana habeen ka hor duulaan saf ballaaran ay ku qaadeen degmada Afmadow iyo deegaanka Hoosingow. Ilo lagu kalsoonaan karo oo sirdoonka ayaa waxay sheegayaan in Shabaab weeraradan ay kordhiyeen ay kaga gol leeyihiin inaysan deegaanada Jubbaland ka dhicin doorasho amnigeeda si aad ah loo sugay. Diyaargarowga doorashada Jubbaland ayaa ka socota Kismaayo, waxaana hadda socota xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. 24-ta Agostana waxaa dhici doonta doorashada madaxweynaha Jubbaland. Al-Shabaab waxay doonayaan inaysan doorashadaas dhicin oo magaalada ay ka dhigaan mid amni darra ah. Markana wararka Somaliland haddaynu aadno, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ugu hadashay dacwadda ay muwaadiniinta reer Somaliland ka gudbiyeen laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in idaacadda BBC du ay ka baxday dhexdhexaadnimadii ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, islamarkaana ay u gudbiyeen warqad cabasho ah. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka dhawaajiyey in BBC da horey dacwada ay ugu gudbiyeen muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska, waxaana uu yidhi: BBC London oo la odhan jiray idaacaddii Geeska Afrika ama adduun weynahaba laga dhagaysan jiray, oo maanta aad moodo inuu qoys yeeshay, runtii aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Idaacaddaas waa tii ahayd reer Somaliland ay hoteelada, meelaha la isugu yimaaday iyo guryaha intaba ay ka dhagaysan jireen. Aad baa warkeeda loo aqoonsanaa loona sugi jiray. Maanta meel laga dhagaysanayo arki maysid, sababtana waxa ay ka baxday dhexdhexaadnimadii. Wuxuu intaas ku daray: Qoraal dheer oo cabasho ayaan ka wasaarad ahaan u qornay, waxaana arkay qoladii reer London muwaadiniinta ku nool inay cabasho ka bixiyeen. Waynu ka ashtakoonaynaa oona ka cabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in arrintannada ay noogu soo jawaabaan, tallaabana ay qaadaan. Haddii kale waxaanala gudboon baan yeelaynaa. Dadka reer Somaliland ah waxaan u sheegay cabashadaas, waana u muujiyey, ayuu yidhi. Iyadoo wararkaas ay jiraanna, haddana warbaahinta dalka Geni ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay socdaalkii Muuse Biixi ee Conakry. Warbaahinta dalka Geni ayaa markii ugu horreysay ka hadashay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku tegay caasimadda dalkaas ee Conakry. Shabakadda Media Geni oo ka mid ah warbaahinta dalka Geni ayaa sheegtay in socdaalkii madaxweyne Biixi uu ku tegay dalkaas uu horseeday in shacabka reer Somaliland si weyn u sharfaan calanka waddanka Geni iyo madaxweyne Alpha Conde oo sawiradiisa la suray waddooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo ay xustay shabakadda in shacabka Somaliland ay si weyn u bogaadiyeen madaxweyne Alpha Conde iyo shacabka reer Geni oo madaxweynahooda si maqaam saraa loogu soo dhaweeyey caasimadda dalka Geni. Jamhuuriyadda Geni iyo Somaliland ayaa xiriir cusub yeeshay kadib socdaalkii Biixi, waxaana la filayaa inay yeeshaan iskaashiyo kala duwan oo dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ah. Wararka Somaliland intaan ka bixinna, maleeshiyaadkii ku dagaalamaya Ceel Afweyn ayaa lagu guulaystay in la kala qaado. Maleeshiyo beeleed ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ayaa lagu guulaystay in la kala qaado si loo xaliyo dirirta u dhexaysa. Waan waan labadii maalmood ee u dambeysay laga dhex waday beelihii ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ayaa maraysa meel wanaagsan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi u xilsaaray daminta xiisaddan. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in xoogga ay saareen ugu horeyn inay hubka ka dhigaan maleeshiya beeleedka, ayagoo sheegay inay ku guulaysteen inay hubka ka dhigaan mid ka mid ah labada dhinac, halka dhinaca kalena uu wada hadal uu socdo. Dagaalka oo salka ku haya aana qabiil ayaa sanadadii u dambeeyey kusoo lalaabtay deegaana hoostaga Ceel Afweyn, waxaana dagaalkan uu galaaftay nolosha dad badan. Shalay ay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ku baaqay in dagaalka Ceel Afweyn si shuruud la-aana lagu joojiyo. Ra-iisul wasaare Kheyran waxuu soo gabagabeynayaa safarkiisa Gaalkacyo kuna laabanayaa Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta soo gabagabeynaya socdaal uu saddexdii maalin ee lasoo dhaafay uu ku joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kheyre ayaa intii uu ku sugnaa magaalada waxuu tegay meelo kala duwan, sidoo kalena booqasho muran dhalisay uu ku gaaray dhinaca waqooyi ee Puntland. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu haatan kulmo uu la leeyahay waxgaradka Gaalkacyo, kadibna uu usoo ambabixi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta la socda ra-iisul wasaare Kheyre ilaaladiisa ayaa lagu soo waramayaa inay haatan gaareen Dhuusamareeb. Sida aan xogta ku helnay, Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale kulmo ka bilaabi doona halkaas, kuwaasoo xal loogu raadinayo arrimaha Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in ra-iisul wasaaraha la filayo in mar kale uu ku laabto reer Cadaado si uu ugu qanciyo tabashada ay qabaan.
Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa horey ugu biyadiiday la kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inuu ballamo ugu baxay. In ka badan 2 toddobaad ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku sugan yahay gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada Hirshabelle ayaa laba garab u kala jabay, waxaana shirar ay ka socdaan Jowhar iyo Beledweyne. Wararka naga soo gaaraya magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay ka kala socdaan kulamo kala duwan oo u dhexeeya xubnaha baarlamanka maamulkaas. Kulamadaas ayaa la sheegay inay salka ku hayaan khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, iyadoo la sheegay inuu socdo mooshin laga qorayo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa qoraal ugu diray xildhibaanada Hirshabelle waxuu ka dalbaday in si degdega ay ugu soo laabtaan Jowhar si kulamada baarlamaanka dib ay ugu bilowdaan, waxaana kulamo loogu hadlaya arrimahaas ay ka socdaan magaalada Jowhar. Dhinaca kale, wararka laga helayo Beledweyne ayaa ina waxay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed uu kulamo Beledweyne kula leeyahay qaar ka mid ah xildhibaanada, iyadoo shalay kulan qadaa uu sameeyey xildhibaanada. Xaalka baarlamaanka Hirshabelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid aan degnayn, waxaana xildhibaanada qaar ay warbaahinta isku marsiiyeen hadallo kala duwan oo ku saabsan furitaanka kulamada baarlamaanka Hirshabelle oo uu hakiyey guddoomiye Cusmaan Barre Maxamed iyo inuu jiro mooshin ka dhanaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.